Gudoomiyaha hay-adda ka hortaga masiibooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Faysal Cali Sheekh, oo howlo shaqo u joogay qaar ka mida deegaanadii ay waxyeelaysay duufaantii Sagar ee 19-kii bishii Mey ee sanadii lasoo dhaafay ee 2018 ku dhufatay qaar ka mida gobolada Somaliland, ayaa ka warbixiyey waxyeeladii duufaantaasi ay ku reebtay dadka deegaanadaasi iyo sida ay wakhti xaadirkani uga soo kabanayaan, taasi oo ay dadaal dheer ugu jirto xukuumadda Somaliland sidii ay dibudejin iyo dibu xoolayn ugu samayn lahaayeen dadka deegaanadaasi ee ay waxyeelaysay duufaantu.
Magaalada Baki aanu idinku nimaadno muddo 3 bilood gudahooda, waa markii saddexaadee runtii aan soo maro. Intaasna runtii howlo iyo kormeer iyo eegis iyo wixii la qaban karaba runtii inaannu soo riixno, inaannu u qaylinno, inaannu u qorro ayuunbaanu runtii ku jirnay. Deegaanadan abaaruhuna waa saameeyeen. Duufaantii dambe ee bishii May dhacdayna runtii deegaanada ay aadka u saamaysay iyada iyo Lughaya ayaa runtii ugu ballaadhnaa, khasaaraha ugu badanna runtii uu ka dhacay. Socdaalladaa u dambeeya soo maray runtii wax badan baa la qabtay, hadday tahay iskuulladii, hadday tahay dumay ama qaybi duntay ama MCH-adii dumay, ama haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay dadka waddooyinkii iyo dhibaatooyinkii runtii gaadhay, in beerihii wax laga qabto, in meelo badan wax laga qabto. Runtii xukuumadda Somaliland wada guud ahaan oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku runtii ay hogaaminayaan wax weyn baa runtii laga qabtay. Iminka waxaanu soo maraynay dooxa Qabri Baxar iyo Ruqi iyo eriyadaa wixii laga qabtay oo runtii wax aad iyo aad u qiimale, iyo hay-ado kaloo badani oo Bisha Cas ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay aado ay ka mid tahay, oo hay-ado fara badan runtii ay ka mid yihiin karno in mar walba xukuumad ahaan heegannu nahay inay dadkooda dhibaataysan runtii inay wax u qabato.
Sidoo kale gudoomiyaha hay-adda ka hortaga masiibooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka, Faysal Cali Sheekh, ayaa ka warbixiyey qorshe dib u xoolayn oo loogu talagalay dadka danyarta ah ee ay xooluhu ka dhammaadeen.
Annaguna ka hay-ad ahaan runtii diyaar waxaanu nahay inaannu si dhow mar walba inaannu ula shaqayno cid kasta oo qarankan iyo ummaddan runtii wax u qabanaysa. Intan kuma ekaanayso, waxa bilaabmi doona labada bilood ee soo socda xoolo qaybin ayaa la samayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo u badan doonta runtii gobolkan Awdal xooggiisa uu u badan doono dadkii xooluhu runtii ay ka madheen danyarta ahaa, qoys walbana runtii ilaa 15 neef la siin doono intii ay ka gaadho haddii Ilaahay yidhaahdo. Meelaha qaar meelihii beeraha ee dhanka shishana iyagana laga duwi doono dooxyada oo dhinaca maaragtay Quraan Jaale iyo Qabri Baxar iyo maxaa Tuurka iyo meesha la yidhaahdo Holxudhuunla iyo Waraabo Dareere iyo eriyadaasna laga qaban karo, oo degmada Lughayo runtii ka tirsan iyaduna in laga qabto oo laga duwo. Laaga badan baa kusoo afyeeshay, khasaare weynna runtii beerihii iyo dhulkii ku haya, taasna runtii way bilaabmi doontaa haddii Ilaahay.